Hay-adda Alxayaat Foundation oo ka shaqeysa arrimaha khayriga ah ayaa waxay maanta deeq raashin ah soo gaadhsiisay 400 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacyaal oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan usoo wakiishay hay-adaha Crisis iyo Humanity Care ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Mahdi oo ka mid ah qurba joogta deegaankani iyo Cabdishaafi Axmed Cali.
Hay-addan la yidhaahdo Crisis Aid ee ka UK halka waxay u timi inay dadkan dhibaataysan ee xanuunka iyo barakacayaasha ay caawiso. Waxay tahay hay-adda ugu deeqsisan ilaa hadda hay-adda timi oo siinaysa intaa isi saaran timirtii, laba caana ah, laba saliida iyo saddex shuboo raashina. Ilaahay khayr hayda ka siiyo Soomaalida daawanaysaay sida ay u soo gurmadeen hay-addaasi u soo gurmada.
وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Buuhoodle, waxa aan u mahadnaqaynaa hay'adda Crisis Aid sida fiican ee sharafta leh ay inoogu soo gurmatay, dadka dhibaataysanna ay usoo gaadhsiisay deeqdan raashinka ah ee quudinta ah. Jazaakum Allahu khayran aad iyo
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha Alxayaat iyo Crisis Aid oo iyagu ka warbixiyey deeqdan ay maanta qaybinayaan.
Deegaanka Buuhoodle waxaan insha Allahu tacaala ka fulin doonaa dhowr mashruuc, saddex mashruuc oo kala duwan. Saddexdaa mashruuc waxay kala yihiin: mashruuca koowaad in loo qaybiyo raashin. Deeqda raashinka ee loogu talagalay 400 waxay ka kooban tahay daqiiq, bariis, sonkor, timir, saliid iyo caano. Qaybta labaad waxa weeyaan in daawo la gaadhsiiyo dhakhtarka weyn, taasoo loogu talagalay dadkii shuban biyoodku ku dhaceen in insha Allahu tacaala lagu daweeyo. Runtiina deegaankan waxa weeyaan dhinaca iclaamka wuu ka dulman yahay, baahi badanna way jirtaa. Baahiyadaasoo ay isugu jiraan cunno la'aan iyo biyo la'aan iyo cudur oo u dheer. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa fariin inaan gaadhsiiyo dadka in deegaankan laga soo gaadho gurmadka insha Allahu tacaala.
In Somalia, and we are distributing the border of Somalia and Ethiopia. The name is Buhole. Buhole. Buhole, yeah. And what we're doing here, we're distributing food parcels. It's a message for all the Somalis in UK. Please donate to Crisis Aid. You can see the quality of the food parcels we are providing for the people here. So please, inshallah, look us up on the internet. Our website is www.crisisaid.org.uk.
Brothers and sisters, Barakallah fikum wa jazakumullah khair for your donations. This is the food parcels donated by Humanity Care. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you all. And we are now distributing this to the families in the surrounding area of Buhodle. May
Dhinaca kale, hay-adda Alxayaat Foundation iyo Crisis Aid ayaa waxay deeq dawaa gaadhsiiyeen dalka Daryeel oo lagu dabiibayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, waxayna u kurgaleen xaaladda dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee ku jira cisbitaalkaasi. Ugu dambeyntiina, hay-adda Alxayaat Foundation maaha markii ugu horreysay ee deeq soo gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool deegaankani Buuhoodle iyo weliba bukaanada ku jira cisbitaalka Daryeel, waxayna noqonaysaa deeqdani tii saddexaad ay soo gaarsiiso cisbitaalka. Wasadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.